Laakiin iyaga waxay igu dhaheen waa dhintay cunugaaga, saana dib ugu dambe wana waa yaray, dib dambe uma raadin. Hadda markaan micnihii duqoobo aan waxaan is dhahay cunugaaga amuun gabadha iga soo daba orda. Maalin waxay tiraahdaa wiilkaaga ninkan ilmaha intuu qaato baadiyo geeyo wuxuu ku yiraahdaa dadka waa ka dhintay, wuu dhintay cunugaaga.
Isaga iyo familkiisa cid aa meel ku sheegta malahan hadda. Hooyadaa ee ilmadu ka daadanayso, oynayso, xaq bay u leedahay. Waa hooyo nolosheedoo dhan hal mar guursatay, hal wiil dhashay, wiilkii aabbihii uu ka qaatay kadib markii ay baadi goobtana uu ku yiri wiilkaaga wuu dhintay. Dadka deegaankana ay leeyihiin wiilkaaga wuu nool yahay. Intii ay ku murugsanayd markii la kala qaxana reerkii iyo ciddii meelay ka baxeenba ay weyday. Waxay baafinaysaa aabbihii, waxay baafinaysaa ehelkii iyo wiilkeedii. Hooyo way la duruufaysan tahay, way la xanuunsanaysaa, way la dhibaatootay. Dhibaatooyin badan ayaa saas ugu dhacay. Miyaysan mudnayn hooyada duruufta wejigeeda ka muuqatay ay ujeedaa inay ilmeynayso inaad muuqaalka u sheergaraysaan, meelo badan u gaarsiisaan? Ilintir page-ka mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idin leenahay weli ma joogno meeshii aan shalay joognay. Dadka qaar inaysan fahansanin loo yaabaa iska muuqaalka iska daawanayaan. War page-kan aad daawanaysiin waa page cusub oo bilaaw ah, dad in lagu caawiyo la rabo. Waa page-ka Ilintir, ma aha Facebook page-keeda Casreyle. Si fiican ugu noqo, kor fiiri, follow iyo like dheh, igu soo biir. Mahadsanid haddaad tiri waad fiican tahay. Waxaa kaloo la yaabay muuqaalkii ugu horreeyay aan soo gelinay 500,000 oo qof aa daawatay, dad ku dhow. Dadka na follow gareeyana bal fiiri intay dhan yihiin, haddii wax isku dhigma yihiin. Qofka muuqaalka daawaday ee aan share garaynin macnaheedu waxay tahay raalli kama iyo barnaamijka, wayna xanuujinaysaa taas. Dad fara badan oo daawanaya barnaamijka jecel way xanuujinaysaa. Sidaa daraaddeed nagu soo biira si hawsha aan usii xoojino oo usii wadno. Hooyo soo dhowow, marka hore magacaaga iyo halkaa ka timid.
Dahaabo Nuur Cumar la dhahaa.
Haye.
Waa ka oo deegaankana waa Madiino.
Dahabo, maanta waxaad marti ku tahay barnaamijkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Sheekadaas aa iga sheekaysay kulley aniga waa iga sheekaysay, waa si sheeke marna yaab badan marna xanuun badan. Yaa kaa maqan dadka u sheeg marka hore.
Waxaa iga maqan wiil aan ani dhalay.
Haye, wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Waxaa la dhahaa Maxamed Amiin Cumar Abuukar.
Wiilkaaga sidee isku weyseen ama suuragal ay ku noqotay inaa weydo? Meeqa sanuusan kaa maqan yahay?
Wuxuu iga maqan yahay waxay ahayd ilaa dayrta biyo badan.
Soomaalida waxaas fahmayaan, sanad ahaan noogu sheeg.
20 sano camal waa jiraa.
Wiilkaaga 20 sano kaa maqan yahay.
Haa.
Muddadaas 20-ka sana ah oo wiilkaaga uu kaa maqan yahay sidee isku weyseen?
Waa layga qaatay. Aabihiisa iga qaatay.
Aabihiisa kaa qaatay.
Asoo 2 sano jira waxaa la yidhahaa cunuggaaga waa dhintay.
Markii aabihiis uu kaa qaatay waa kala tagteen miya?
Haa.
Kadibna wuxuu ku dhahay wiilkaaga wuu dhintay.
Haa.
20 sano amba 18 sano ka hor wiil lagu yiri wuu dhintay. Hadda sidee rajo kuu gashay ah inaad dib u raadiso oo aad baafiso?
Waa reeja ii gashay dadkan wiilkan oo Cabdicasiis baafinayo ka arkay Ilintir.
Wiilkaaga wuu dhintay dii lagu yiri sidee u baafin lahayd?
Markiiba ma aaminin.
Ya?
Ee anaa ilmahay ma aaminin markii.
Ma aaminin.
Haa.
Waayahay. Waa gartay inuu nool yahay marka see ku ogaatay?
Ma ogaanin, waa isleeyahay micna shakiyaa i galay.
Shaki u galay. Dad kula hadlay oo wax ku sheegay ma jiraan wiilkaaga xaaladiisa iyo aaweydiisa?
Ma.
Haye.
Waa ka.
Waayahay. Sheekooyinka ku soo gaaray maxay yihiin marka oo wiilkaaga inuu nool yahay ah?
Ani waa i soo gaartay sheeko, laakiin sheekadaas waxay tahay ma garanayo.
Xaqiiq badan kama haysid. Waayahay.
Marka adigu arko waxaan aan niyad gashtay inaan helayo wiilkayga.
Haa, wiilkaaga aabihiis halkee isku aroosteen?
Xamar.
Muqdisho dhinacee?
Kaaraan.
Kaaraan. Kadib intee kugu dambeysay wiilkaaga markii lagaa qaadanayay uu joogay?
Waxaa iigu dambeysay Xamar Jadiid.
Xamar Jadiid kugu dambeysay. Waa gartay.
Aabihiisna wuxuu deganaa meeshan oo Tookiyadana guryo ku lahay Suuq Bacaad. Meel oo guryo dowladeedna waa deganay oo Suuq Bacaad ka dhinacaan ah. Gurigaasna anaa deganaa jira wiilku dhalay.
Haa. Intaas kadib maxaa dhacay marka?
Kabacdi wiilka iga qaateen. Se hooyo eediis aabihiis qabo oo Xamarjidii degan oo u geeyay.
Kadib ma guursato, carruur kale ma dhashay?
Maya.
Halka wiil aa dhasho waaye.
Haa.
Waayahay. Inaad raadiso xaqa u leedahay. Iska sabar. Hadduu nool yahayna waa la helaa wiilkaaga. Wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Soomaali waa Ciise, Abgaal waa Ciise.
Abgaal Waceysle waaye. Waa gartay.
Oo Cabdi Macalin.
Familkiisii, ehelka iyo qaraabada wiilkaaga, waxaa ii sheegtay inaad cidna ka ogeyn oo aadan meel ku ogeyn. See ku dhacday?
Anaa yaray.
Haa, yaraana ku guursatay.
Haa.
Marka cid aad uma kala aqoonin.
Ama.
Haa. Wixii intaas ka dambeeyeyna raadin iyo fursad uma helinba. Waayahay hooyo, adi Soomaaliya ka tahay?
Ani Abgaal ah.
Haa. Ma isku dayda marka in familkaaga ay kula raadiyaan oo si ehelnimaa loo raadiyo?
Waa la isku dayay, wax ii raadinaa ma arko.
Haa.
Anaa dhalay cunugayga, ila dhalay, cidna iima raadin.
Cidna kuma raadin. Hadda marka waxaa go'aansatay inaad wiilka raadiso. Dhib ma lahan, haddii oo waqti uu qoran yahay waa is helaysiin. Laga yaabee wiilkaagii inuu dhintay, laga yaabee inuu nool yahay, labadaba suuragal oo warka aabihii uu saxan yahay. Haddii wiilkaagi uu nool yahay, kolley wuu aqoonsanaa hooyadiis oo markaan waa qof weyn. Bal wiilkaaga fariin u reeb oo halkan kala hadal, bal maxaa leedahay wiilkaaga?
Wiilkayga hadduu nool yahay, Maxamed Amiin, waxay ahayd ka codsanaya hooyadiis inay u baahan tahay.
Waa gartay. Hadda inta degan tahay adiga?
Ani Madiina.
Dadka mar kale ugu celi wiilkaaga magaciisa Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin Cumar Abuukar.
Maxamed Amiir Cumar Abuukar.
Waayahay. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijkan baafinta baadigoobka Ilintir maxaa leedahay?
Waxaan ka codsanayaa ummadda walaalaha inay ii shargareeyaan. Khayr Allah siiyo. Adduun aakhiro. Adina khayr Allah ku siiyo.
Iska sabar. Xanuun kasta waa laga gudbaa. Waxaa waaye waxaan waqti wax walba waqti ay leeyihiin. Waana jeclaan lahayn wiilkaaga inaan helno oo aad fursad u hesho oo aad isku soo laabataan oo hooyo wiilkeeda isle aa noqotiin. Sidoo kale marka wiilkaaga sidaan
Waxaa daran in hooyada daarooda ahayd waa dhimatay. Saas noo kala geeyo is
Sheekaasaa maqashay. Haa. Ma dhib malaha, adigana waa nooshahay, hadduu asiga nool yahayna waa helay.
Insha Allah.
Intaas waa muhiimadda. Waayahay. Waxaa loo baahan yahay lambar aan shaashadda kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan. Ma noo sheegi kartaa lambarkaaga?
Haa.
Haye, noo sheeg.
08.
8.
99.
99.
54 55.
54 55. Lambarkaas adaa wato.
Haa walaal.
Waxba ha ilmeynin, waa iska dhamaaneen. Waxaa waaye adduunyada nasiib waaye.
Insha Allah.
Mararka qaarna qofka inuu ooyo oo ilmeeyo waa lagu nafisaaba oo xasuusto xanuunkii iyo wixii. Waayahay, ugu dambeyn.
Laakiin markaan ku arko inaan helayo.
Ha aaminto. Insha Allah. Allah noo rumeeyo. Hooya tahay, rajada Allah kuu rumeeyo. Ma rabno inaan ku sii xanuujino muuqaalka, waa iska soo gabagabeyneynaa. Lambarkaas shaashadda kugu qoraynaa. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegaya
Sax.
oo ku dhahaya wiilkaaga saan waaye, anigaa meel ku og. Ha aaminin, ha rumaysanin ilaa wiilkaagii aabihiis waa taqaanaa iyo familkiisi ay aad dib u hesho.
Insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo.
Waa iskana sabar, waxaa waaye intaan waa sabartay, inta dhimana waa khayr ay kugu dhamaanay insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.